Waxaan akhlaaq xumada badane hadduu oo wax kuisaa cuni lahaa, muxuu samay lahaa? Muxuu samay lahaa maanta? Adinkaa idi weydiiye, muxuu samay lahay? Wallaahi bilaahi tala, halkaa booco intuu igu dhega maaragta oo iga mataji lahaa, saasuu ii qaba lahay, waa iga mataji lahaa caawa bilaa kale. Waxaasoo kale adduunyo jooga naagaa hadda hadhow nin xabiibi xabiibi leeda. Iga dhamaa, waa kuu sheegay. Waxaa waaye wax saas usii weyn maahan. Waxaa marsano yacni waxay samaysaa basaaradda iga qaaday, ma fahamta? Basaarad saasana hadda ma ihaysa, laakiin white color ay siinay xoogo wasaqda iga dejinay, ma fahmino? Waa kaasa naagtan intaas le wax marsataa. Been bidii sheegay, jirkayga kaleeto waa kaas, waa qurxaya, ma fahmino? Isku egyaa mujidino mujidino. Marka inaa iscadeynaa ma ahan, laakiin waxa waaye inta qoraxda iga dhacday wejiga, qoraxda marka iga dhacday xijaabaa qaadan jiray mogtaa, xijaabkiina intuu iga madoobay waa dhidida wejigii. Markaa ka dhidido dhididkii waa dhidida. Hadda waxaan rabaa marka jirkaygan iyo jirkaan inuu islahaado. Hadda maanta intii inta keebaa shidan waa maalmaha xijaabka iska dhiga, waa haddaa qurux badnaaday, quruxaa noqday. Kaalo arag, waa kaasaa. Xalay waa baxay moogtaa, xalay meel oo waxaan tegay saaxiibtay la balansanay iyo saaxiibteed iyo saaxiibkeed kale aan isla balansanay. Meelaan tegay moogta. Ani Soomaali ah maho ayaga, laakiin ma ahayn. Si fiican ii soo dhaweeyeen, si fiican ii soo dhaweeyeen. Waa la fariistay, walaahi farxadaan dareemaa intaa la jooga, ma fahanteen? Okay, cuntaa soo cunay, cabitaanaa soo cabnay, soo cabay, waa kasoo tegay, ma fahmino? Gurigaygaas kasoo aaday. Waxay ugu dhaheen wehelkaadaan nahay, ugu dhaheen, ma fahanti? Noolaaw, nolol qurux badan ku noolaaw. Maxaa soo haray? Wax walbo garab oo nooga baahatana diyaara kuu nahay, hore u socay ugu dhaheen keliya. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay Soomaali, aniga Soomaaliyaan ahay, Soomaalida aan ahay yacni ma jeclo. Waxaan dhahay gabadha inay timaheeda qaawsato, yacni siday rabto u noolaato ma jeclo, waayo dadkeenu waxaan dhahay dadka qalbigay ka dilaanaan dhah, way caayaan, way ataagaan, ayagoo garanayn waxbay ka sheegaan. Marka dadkaa maxaa uga raay karaa? Hayl waa su-aal ayagaa soo weydiiyey. Ana adinka wax miidi weydiinaa, laakiin wixin dhex maraa idiin sheegaa, soo maha? Shaashada ii garaaca, okay? Marka waxay ugu dhaheen, miyaad garanaysaa dadka ku caynaya? Miyaad garanaysaa? Mayaan ku dhahay. Waxay ugu dhaheen ka aamus, ay ugu dhaheen ka aamus, waxbaba ha ku darsanayn, yacni ka aamus, ayaga le ha kaa hadlaan, waxba ha u arkin, iska daa. Fiiriya, waxbaba ha u arkin, iska daa ay ugu dhaheen. Okay aan ku dhahay, waa soo qaatay hadalkoodii, waa soo qaatay. Aniga wax walba ay dhihi kartaan, fasaxaatiin, okay? Laakiin aniga noloshayda horaan u wadanayaa. Thank you walaal. Alla koofiya lay saara shaarbo, walaahi ninkaa ku qurux badnaayba. Yaa Ilaahay goorba nin markuu iga rabo naag noqday, malaa'igtiina sii la ii samaysay, Ilaahayna nin ahaan camal oo ii abuuray, ma fahanti? Marka weji nimeedaan leeyahay, gacmo nimeedaan leeyahay, ma fahantiin? Ma fahmino? Haddana malaa'igtii sii la ii samaysay, ma fahanti? Dhibta jirto maxaa ka qaban karaa? Marka malaa'igtii ay ii doortay inaa gabar noqdeen, wax ma ka dhihi karo, ma fahmino? Marka ina way soo dhadhawaada, shaashada ii garaaca. Ilaahay kuuma samadiidina. Waxaa la dhahaa ogu qoorta waa ka barshin dhacay. Tan markalaa marsana waa muruqa waaye, farmashiyaa kasoo iibsaday alaabtan intaa gashana. Maama shalaa rabaa. Caasha, Caasho, come here. Okay. Ha. Marka sheekaan idiinka sheekeynaya, waxaa idin leeyahay, mataqaanaan, aniga horta hora oo socda aad iyo aad waxaa uga xumaay habeen horeeto ilmadii aan ooyey, ilintii aan ooyey. Wallaahi inaa nafisaan u arkay, sababtoo ahan waana run, waa nafisay. Shalay subax anoo wejiga ka bararnaa kasoo kacay, saakan anoo wejiga ka bararnaa kasoo kacay, weli indhahayga meeshaas barar waa waxa ka muuqda, ma fahmino? Yacni waa nafisay culayskii gudaha iiga jiray oo xamili la'ay oo yacni gudaha iiga jiro igubayay baa, yacni ilmada waan ku nafis. Laakiin yaaba isoo wacay, mataqaanaa? Yaa isoo wacayba mataqaanaan? Horta anigu de muhiimaddu aniga anaa naftayda u nafisay, ma fahanteen?
Hadda kadibna ilmadayda maba arkaysaanba. Ani markaan oynayo guriga hoosaa kasoo xirana qab, TikTok ma galayo, tartiib waa soo dhammaysanaa, anoo noola cadaynaya idin imaanaya. Mar dambe agtiina maku oynayo, ma fahantiin? Yaa isoo wacaa mataqaanaa? Mid ayada ooba joogto wadamada Skandinaafiyada la dhahayo, Yurubta bay joogtaa, Swiiskay joogtaa. Swiiska midkii joogta, fiiri sideedoo kale ayadana timaheeda qabsataa. Ani wallaahi bilaahi tala qamri ma cabo, Ilaaha iga sarreeyo, waa idii dhaaranaya. Ami aamina maaha aaminaa, qamri ma cabo, balwadna malehi. Haddaa hadda bilaaba ma sheegin, laakiin gabadhii oo sarqaansanaa jirta oo muudka ku celceli jiray oo qolosha uga daba tegi jiray, saakayba iwaanineeba. Naa maxaa iga waanis? Waxaan kugu soo arkay Facebookaan kugu soo arkay, waa lagu wadaa, waad ooysay, maxaad u ooysay? Naa maxaa kaa gala adiga? Ilinteyda dee uurkii wixii jiray ka turjumaysee, maxaa kaa gala inaa ooyaade? Maxaa kaa galan kuu dhah? Hadda muhiimadda maxay soo anu heblaaya caawiya. Haddaad caawiso maxaa iigu sheegay walaal? Heblaayada aad caawiso maxaad iigu sheegay? Soo aduu sadaqa ma baxsataa? Soo muslimku ma dhaha sadaqada midda la bixiyaa u khayr badan? Haa, way aa sadaqadaad iigu sheegay. Maya, waa kuu sheegay, ani waxbaa ii sheegina ku dhaha, ma fahamta? Qof sadaqadiisa qarsala oo muslimkiinu leeyahay sadaqada hala qariyo, dee qof faa'iide lama maya. Gistigaa igu dhegaysataa maalmahan oo dhan gistigaa ku jiraa. Aniga haddaaba dhahaba dadka waa kala soocay. Qofkii ani walaal iga dhigtaa walaal u noqonaa, qofkii aniga inabadgeliyo iyo qofkaa inabadgelin ba anigu seem xaggayga nabadgelya ka helaysiin. Ama nabadgelya ama hay nabadgelin aday ku tala seem, laakiin ani xaggayga aniga nabadgelya ka helaysiin. Kii walaal iga dhigto walaalaa ka dhigana, walaalaa ka raba. Kii iga dhaga waayne walaal adduunka hormaraa ku socda. Aniga dal iyo dad kama soo tagan, saa rabaa u noolaana. Waa idiin sheegay, dalna kama soo tagan, dadna kama soo tagan, saan rabaa u noolaanaya, ma fahanti? Kan yaa igu soo saaray? Soo dhowo. Ma fahanti?
Maxaa qurxay seetaa baa caafimaad ka hor?
Waa fiicana abow, soo dhowo.
Anaa ku soo qabsaday, waxaa dhahay gabadha sheekada bal ka dhegeyso oo anigana ha kaa dhegeysato oo isku dhuro oo kala war qaata oo saasaan usoo qabsaday.
Abow, soo dhawaaw, maasha Allah. Ani subaxay ii tahay hadda, waaga ii soo bariyay. Dadkan oo TikTok joogaa isweeshanaa, ma fahanti?
Anigana waxay ii tahay habeen wallahi, haddaa saxan rabaa 7:41.
Marka okay, dhib ma la hadal.
War waa ku salaama hooda, waa ku salaama, see tahay?
Waa kaa qaada mooha, soo dhawaa.
Xaaladda ka waran?
Fiican. Soomaaliya ma ka soo laabatay?
Soomaaliya waa ka soo noqday, haddaa ka soo noqday. Warkiisii waa iga qusul siisay mogta.
Haa.
Hadda kahor baa waxaa dhacday, gabar baan qaraabanahaa, waxay tiri: "Waraa moohow, qaadkaa cuntaahay, qaadka maa iska daysid?" Ma garat? Shactireena moogta.
Haa, ku soco, ku soco.
Markaasaa dhaha, walaalay, hadda ninkaada seedigay qaad ku cunaa maa ninkaada ka jirta habeen baa adoo asoo markaasna ku dul saaran yahay. Marka Soomaalida waxaan kala yaabay dee waxay kugu arkeenna maan mogta. Soomaalida ayadoo jalbaab gashanoo niikinayso, naasaha haas u laxayso, naasaha soo luxluxaysa ay ku dheh moogtahay, walaalay ma is asturtid ay ku dheh, ma garat? Ayadii baaba asturnayn moogta.
Aad iyo aad.
Soco marka waa iga qusul siisa, waa iga qusul siisa wallaahi.
Haa abow, aniga waxaa waaye horta midaa kuu sheegaa. Aniga xijaabna waa soo xirtay moogtahay, xijaab la-aanna hadda maantaa noolah. Muhiimadda sidaa inaa u noolaadaana go'aansaday. Laakiin xijaabka ma caynaayo, dad badan oo habi ku ah. Marka jooskooda waaye, waa maray xirtaan ayagu jecel yihiin, waxba kama dhahaa, jacaylkooda waaye moogta. Laakiin ani xijaabka dhibaatooba ii keena, wejiga iga waxaa markaa intaa saasaa xiranay maaho, intaasuu iga gubi, kulayl naqasuu leeyahay, ma fahamti? Mar aad u adag waaye. Anyway, naqaskiisii iyo aniga naqas gudahayga ku jiro baad way isbiirsadeen. Marka siiba waxaa sii xoog badan aniga waxa ahaayo gudahayga gubayo moogta, waa ooy. Waa maalintii ugu horeysa oo aadanuhu ilmadeyda arka moogta, waa u qosli jiray, wax walba sheega waa.
Markii la dhahayo Soomaalida dee cashihii waxay kugu arkaa, waxaa la casirkii waxay.